Ciidamada deegaanka ayaa weerar ku qaaday fariisin ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Bardaale, waxaana halkaasi laga soo warinayaa in uu ka dhashay dagaal kooban oo dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamada deegaanka, khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Ciidamadan ayaana waxa ay ka baxeen magaalada Bardaale, waxaana ay sidoo kale deegaanka lagu magacaabo Taflow oo qiyaas 28 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Bardaale ay ku weerareen fariisin ee kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaankaasi. Ciidamadu waxay sheegeen in halkaasi ay ku dileen 9 dagaalyahano oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, waxaana ay sidoo kale ay soo furteen hub kala duwan, sida ay saraakiisha hogaaminaysa ay warbaahinta u sheegeen. 7 qori oo nooca AK-47 ah iyo hal PKM ah iyo sidoo kale sanduuq rasaas ah ayayna ciidamadu waxay sheegeen inay ka soo furteen kooxdii Al-Shabaab ee saldhigga ku lahaa deegaanka Taflow oo 28 kilomitir u jira magaalada Bardaale. Waxaa halkaasi gurmad ugu baxay ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaankaasi gaaray si u caawiyaan ciidamada deegaanka ee dagaalka adag la galay kooxda Al-Shabaab. Maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo kala duwan ayaana sidoo kale waxay ka soconayeen deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasoo dhowr jeer la weeraray fariisimihii kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanadaasi. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaana sidoo kale ka mid ah goobaha kale ee maalmihii ugu dambeeyey howlgallada iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada kooxda Al-Shabaab ay ka soconayeen. Fariisimo kala duwan oo kooxda Al-Shabaab ay ku lahaayeen duleedka magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaana sidoo kale waxaa la soo wariyey in Al-Shabaab lagu weeraray, sidoo kalena khasaare kala duwan horey loogu gaarsiiyey. Mas-uuliyiin ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Jubbaland ayaana maalmo ka hor waxa ay booqdeen deegaanadaasi, waxaana ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, halkaasoo dhiirigelin ugu tagay ciidamada deegaanka iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ee dagaalka adag la galay kooxda Al-Shabaab. Koonfur Galbeed ayaana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka soconaya abaabulka iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan kuwa militariga Soomaaliya ayaana maalmo ka hor waxay gaareen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed si ay halkaasi madaxda Koonfur Galbeed ugala hadlaan dagaalka kaga dhanka kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha ka soo kordha weerarka qorshaysan ee saaka ka dhacay duleedka magaalada Bardaale halkan ayaad kala socon doontaan.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.